Waa munaasabad ballaadhan oo iskugu jirta soo dhoweyn iyo sidoo kale qada sharaf, taasoo ay beesha Direed ku maamuustay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland, haddana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan ballaadhan oo uu soo agaasimay suldaanka beesha Biyamaal, Suldaan Ibraahim Suldaan Cali, ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta beesha Direed ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a duubabkii dhaqanka iyo salaadiintii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale xildhibaanadii kasoo qayb galay.
Gogoshaan waxaa dhigay suldaanka, hadday waxbuu ka dhawaajiyey, waxbaa ka khaldamay. Gogoshaan waxaa dhigay Dir Koofureed, waxaynu u dhigeen inay ku soo dhoweeyaan walaalkooda, boqorkooda, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, inay ku soo dhoweeyaan ayaa gogoshaan loo dhigay. Mar horna inaan dhignay ahayd, laakiin waxaa loo dhigi waaye, waxaan lahayn dadka kalaa hiimo qabee, horta boqorka meelaha kale ha soo maro, adinka dhexda iyo marka ugu dambaysa waaye gala. Mar dambena bishaan hadda waxaa dhigtay gogoshaan, waxaa ku dhan Dir Koofureed, magaceeda waa ku dhan yahay, gogasheenna magacooda lagu dhigay, ayagaa dhigay.
Boqorka waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, niyad furan, ku soo dhawow. Mar labaad waxaan kaa codsanaynaa inaad gobolladaas noo timaadid, Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Qoryooli, adagoo oo wadatid halfahaada. Ku soo dhawow jiiddi safar wajsarnahay, soo dhawow mudane.
Nimankii soo qabanqaabiyey shirkan soo dhoweynta boqorka noo soo agaasimay aad bay u mahadsan yihiin. Isu keenay mas-uuliyiinta intaa dhan ee meesha isugu timid, ama isbarasho ha noqoto ama iskaashi iyo walaalnimo ha noqotee, wax badan baan u mahad celinaynaa iyadana mar labaad iyo mar saddexaadba. Midda kale, boqorka waxaan leeyahay soo dhowow mar iyo laba iyo saddex iyo ka badan.
Intaa waxa raacda, waxaan salaamayaa beesha Direed ee shirkan qabatay, ganacsada Yaaquub Fariidkii halkan nagu casuumi jiray. Maantana wuxuu yidhi alleela inteedaan ku sugay aradka gaaroodi. Horuu yidhi aqalkan beesha Direed baan u kireeyey inay shirkooda ku qabsato. Maantuu kii u ballaadhnaa la sugay oo Boqor Cismaanna inoo yimi. Allah inoo barakeeyo shirkeenna.
Laakiin gogosha suldaanka fidiyey iyo beesha iyo ganacsata Yaacubna waa u mahad celinaynaa oo ku hormaray. Dee waa gogashii koowaad oo Direed ay dhigtay, midii ku ekeed mahan, tii koowaad ee noqotay. Aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin haddaad nooga horumarteen, ayagana mahad baan u celinayaa.
Koogii laga maarmaanka ah aan muxuu ahaa qaadan waa iyagoo siyaasiyiintii marti meeshan inay ku yihiin weli isku arkaa waa matalaadii ummadda dhan ay matalayeen aan muxuu ahaa runtii aan matalayn. Raalli ahaada canaanta inaan kala duldhaco. Waxaan doonayaa keliya uuna inaan muxuu ahaay boqorku aan arrimahaas inuu ku baraarugsanaado. Xilli doorashaa lagu jiraa. Waxaanu halganka dheer kaga soo muxuu ahaa wadnay waxay ahayd war waqooyi yaanay noqonin ee xildhibaanadeedu yaanay cidi sallad ku shubanine, ha go'aansadaan masiirkooda, ha go'aansadaan, ha ka taliyaan muxuu ahaa cidda ay xulanayaan, ha ka taliyaan muxuu ahaa meesha isku dooranayaan, ha ka taliyaan guddiyadoodii iyo habraacyadoodii iyo meesha doorashadoodu ka dhacayso. Taasaa halgankayagu ku beesgaraysnaa. Walilaahi alxamdu, door weyn buu markaasi runtii ka qaatay boqorku, waanaan uga mahad celinaynaa doorka shariifka uu ka qaatay.
Suldaan Ibraahim Suldaan Cali, suldaanka beesha Biyomaal oo ah isagu suldaanka soo agaasimay munaasabad, ayaa waxa uu ka warramay munaasabadan iyo sidoo kale ujeedkeeda, isagoona sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo waayahan ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Annagu maanta waxaan soo dhoweynay walaalkayn, aan soo dhoweynay Boqor Buurmadow aan soo dhoweynay. Waxaan u soo dhoweynayn farxad iyo reereen in maaragtay xaaladda annaga ku sugannahay inuu wax ka ogaado. Saas darteedaan u soo dhoweynay. Aadan ugu faraxsanahay ajiibka iyo walaalnimada iyo qalbi furnaanta noogu soo gaaray, waa u mahadcelihaynaa. Dirna waa si hore loo sheegay, waa gogoshii bilaabka ahayd. Goglaha kale waa badnaan doonaan arrimaheeda, ayadana waa isku imaan doonaa insha Allahu tacaala, ayadoo farxad leh iskugu imaan doonaa. Caafimaad iyo waqti dheer Allah noogu gaarsiiyo. Intaas intii hartayna waxaan kusoo dhaweynaynaa boqorkaan kusoo dhaweynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana si weyn ugu mahad celiyey beesha Direeda iyagu u fidisay casuumaddan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaanu si gaara u xusay Suldaan Ibraahim Suldaan Cali oo isagu qada sharaftan si gaara u fidiyey.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Yacquub. Waxa weeyaan beelaha Dir Way ii yimaadeenoo waxay haddeen beel waliba waxay haddeen gaar baanu kuu casumaynaa. War ummaddii oo dhan bayna sugaysay, waan ku dawaqaynaa haddaynu inagu marba madal qabsanee. Deedna Sheekh Yacquub inuu gogashan iyo casumaadan magaca beesha Direed ku dhigo, magaca beesha Biyamaal ku dhigo, mid walba waxa weeyaan aynu soo koobno casumaadaheenu oo dhan. Sidaas ayaan ka doorbidnay, isagana waan ku sharafnay. Waxaan ugu sharafnay Sheekh Yacquub marka miisaan la saaro raggii arrinta Dir ka shaqaynaya, Sheekh Yacquub haddaanu weyneyn aad iyo aad ayuu miisaan ugu leeyahay. Marka waan ku sharafnay tacabkuu soo geliyey ururinta iyo isudumidda beesha Direed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dhammaanteed mahad celinayaa salaadiinta iyo odayaasha Direed aan ugu imi halka kan iskay garab taagay. Waxaan u malaynayaa casumaadaha badani midaan anigu sharafan anigu leeyahay maaha. Waxa weeyaan waxaa laygu dhigayaa talada Direed ee ururtay iyo casumaadaha laygu dhigayaa, sharaftiina laygu dhigayaa, midnimadiina laygu dhigayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.